Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wlaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, inagoo isu sheegayna wax ka mida diinteenna wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey, rasuulkeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna uu inoogu soo dhiibay. Sidaa walaalkeen sheegay, nafta muuminku khayrka kama dheragto. Waxaana culammada qaarkood ay yidhaahdeen jasadku wuxuu quutaa waxa ka soo baxay dhulka, naftuna waxay quudataa waxa ka yimaada samada oo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Sidaas daraaddeed quudka naftu waa qaala Allah, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Awqaadan iyo asminadan iyo xilligan aynu marayno oo xilliyo fitno ahna, aada iyo aad baa loogu baahi badan yahay inaynu nafteenna waanino oo tarbiyadayno oo ku soo dabaallo jidka wanaagsan ee khayrka iyo taacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ahi waa ruux kuwaana qaata waanooyinka iyo dardaaranada Ilaahay rasuulkiisu ay siiyeen. Ilaahay baa qur-aankiisa ku xusay oo wuxuu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamedow, dadka waani, waanadu waxay wax u taraysaa dadka muuminiinta ah ayay anfacaysaa, ee waani baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu walaalayaal wada ogsoonnahay, waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan oo bil khayr badan ah. Waa bishii tarbiyadda, waa bishii nafta laga xakamaynayey waxyaalo badan oo ay jeceshahay inay dhex dabaalato. Waxaa ka ansaxay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, inuu odhan jiray: marxaban bimutahirina min adunuub. Markay bisha Ramadaan bilato, wuxuu odhan jiray: soo dhowow kii dunuubta naga nadiifinayay, oo ah bisha Ramadaan. Dadkii wanaagsanaa ee ay ugu horeeyaan jiilkii Nebi Maxamed rabbeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee ka qalin jabiyey madrasadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa hum asaxaaba, iyo kuwa iyagu ay tarbiyadeeyeen oo ah taabiciintii, iyo kuwaasi kuway tarbiyadeeyeen oo ah taabicu taabiciin, oo laysku yidhaahdo asalafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee hore waxay ahaayeen qaar wax badan ka bartay noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad xaalkooda dib u eegto ama culammadu kutubta ay ku dawineen axwaashooda iyo xaalaadkooda aada aragto, waxa ruux kastaa uu dareemayaa farqiga weyn ee u dhaxeeya iyaga iyo innaga oo zamankii dambe nool. Dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen iyo asalafu saalix qaar ku farxa soo gelidda iyo bilashada iyo curashada bisha Ramadaan. Ilaahay bay ugu mahadnaqi jireen subxaana wa tacaala inay gaadheen bishii Ramadaan, iyagoo og qanaa'imta iyo fursadaha qaaliga ah ee bishaa ku sugan ee aanay bilo kale ka helayn. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray, waana ku boorin jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Xadiidka ku sugan Sunan Nasaa'i wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftax fiihi abwaabu asamaa wa tuglaq fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradat shayaaiin, lilahi fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: waxaa idiin soo galay oo idiin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan.
Ilaahay wuxuu ku faral yeelay korkiinna oo uu yeelay soomka maalintiisa. Allah wuxuu furaa albaabada samada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Allah waxa ugu sugan habeen, waxaa ugu sugan bishan habeen ka khayr badan 1000 bilood baa nabigu uhi sal alla alay slam. Man xurima, qofka Ilaahay uu ka hor joogsado ee Allah aanu waafajin khayrkeeda iyo wanaaggeeda habeenkaas, khayr oo dhan baa laga xarimay baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu uhi Ibnu Rajab raximah llah, Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullahi tacaala calayh, markuu xadiidka tilmaamay baa wuxuu yidhi: kayfa laa yubasharu lmu'min bifatxi abwaabi aljinaan? Kayfa laa yubasharu lmudnib bigalqi abwaabi anniiraan? Kayfa laa yubasharu alcaaqil biwaqtin yugallu fiihi shayaatiin, yugallu fiihi shaytaan? Min ayna yushbihu hada zamanu zamaan? Wuxuu yihi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, sidee baan loogu bushaaraynayn ruux mu'mina furitaan janno? Albaabada jannada oo la furaa waa bishaaro weyn. Waxa mutaystay oo xaq u yeeshay in loogu bushaareeya mu'minka. Sideen loogu bushaaraynayn qofkii dembiilaha ahaa in la xidhay albaabadii naarta, si uu jaaniskaa uga faa'iidaysto oo naftiisa u tarbiyadeeyo oo naftiisa u xakameeyo oo naftiisa u soo dabaalo oo naftiisa u waaniyo oo uu wacyigeliyo? Sideen loogu bushaareen ruux caqli leh inay tahay waktigani wakti shayaadiintii madaxa adkeed laga xidhay? Saas daraaddeed bisha qiimaha la weeye. Dadkii wanaagsanaa, Mucalla bn Alfadl wuxu uhi raximah llah: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballiqahum Ramadaan, uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabalahu minhum. Waxay ahaayeen dadkii aanu soo gaadhnay iyo salafkii ummaddani kuwa Ilaahay barya. 6 bilood bay Ilaahay baryi jiray Ilahay inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Markay Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyana, inta ka dambaysa ee sanadka bisha Ramadaan ka dambaysa oo dhanna Ilaahay waxay baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo camalkii Ramadaan ay la yimaadeen. Yaxya ibn Abi Kathiir raximah llah waxaa ka ansaxday inuu odhan jiray: Allahuma sallimna ilaa Ramadaan wasallim lana Ramadaan watasallamhu mina mutaqabala. Ilaahu Ramadaan noo dhiib, oo dad Ramadaan isu dhiibay oo ka faa'iidaystay oo gartay oo garwaaqsaday naga yeel. Ilaahu Ramadaan naga guddoon, oo camalkaanu la nimid ee Ramadaan dhexdeeda aanu gudannay Allow naga guddoon. Ilaahayow naga guddoon isaga oo ah mid la aqbalay camalkaasi. Saas darteed walaalayaal, Ibnu Rajab Alxambali raximah llah wuxuu yidhi: gaadhidda bisha Ramadaan la gaadhaa iyo soomka la soomaa waa nicmatun cadiima calaa man aqdarahu Allahu calayh. Ciddii Ilaahay garansiiyo ee Allah karsiiyo waa nicmo weyn buu ihi. Waxaana tusinaya buu ihi arrinka noocaasiya xadiidka ku sugan Sunan Ibni Maaja. Saddexdii nin ee asxaabta ahaa laba ka mida baa shahiiday. Markaasaa kii saddexaad waa ka yar dambeeyey, mudduu ka dambeeyey xagga geerida, ma shahiidin ee gogashiisii buu ku dhintay. Markaasaa lagu riyooday oo saxaabadii ku riyoodeen isagoo haddana ka dheereeyey labadii shahiiday. Markii nabiga loo sheegay sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaysa sallaa bacdahuma kada wa kada salaatan wa adraka Ramadaana fasaamah? Fawladii nafsii biyadih ina baynahuma la abcada mima bayna alsamaai waalard. Wuxuu nabigu yidhi: hala yaabina, miyaanu ka nolol dambayn oonu tukan salaado badan, miyaanu tukan intii uu noolaa? Ramadaan miyaanu gaadhin oo aanu soomin? Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxa u dhaxeeya ama waxa u dhaxeeya waa ka fogaansho badan yahay samaawaadkii arladu intay isu jiraan. Ramadaan waa bishaas camalkeeda lagu dhaafo, yacni markaa dad badan oo laga yaabo inay kaa camal badnaayeen. Marka ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo Ramadaan waa nicmo weyn, walaalayaal, oo mutaysatay in lagu mahadnaqo oo Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Dadkii wanaagsanaana waxay ahaayeen markay Ramadaan la kulmaan qaar Alla ugu mahadnaqo, oo Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah, inay mahadnaqa waxaa keenaysay ruuxa marka nicmo cusub Ilaahay la kulmiyaba waa ku mahadnaqa. Marka waa nicma tii shalay aad sanadkii hore soontay, nicmay ahayd, nicmadii oo Ilaahay kuu soo celiyey mahadnaq bay mutaysatay. Ramadaan dadkii wanaagsanaa waxay ka dhigan jireen madrasad naftooda ay ku baraan oo ay ku tababaraan soomka sunnayaasha ee ka dambeeya iyada. Markay naftu faradkii xejiso, xakamaha lagu qabtay kamay sii dayn jirin dadkii wanaagsanaa ee nawaafisha iyo sunnayaasha bacda Ramadaan. Kuwa markaa mawaasimka ah ee xilliyada gaarka a yimaado, sida soomu yowma Carafa iyo soomu yowm alcaashuura iyo kuwa markaa mutlaqa ahba iyo kuwa markaa fadaaisha gaari kusoo arooreen, sida yowm alithniin iyo yowm alkhamiis iyo markaa waxa weye ayaam albiid, xakamahay ku qabteen Ramadaan nafta kamay sii dayn jirin. Saas darteed Saciid bn Musayib raximah llah wuxuu yidhi: Ramadaan waa xilli ruuxu naftii gaabisay bilihii kale ama wahsigu ku badnaa, waa xilli ay ka baxdo marxaladda ay ku jirto ee u baxdo marxaladda cibaadada. Waayo, waxay dhaha culammadu, waxay odhan jireen, haddaad doonayso in hurdadaaduna yaraato, jidhkaaguna caafimaad qabo, cibaadadaaduna badato, cuntada yarayso. Cuntada badani qalbigay seexisaa. Qalbigu hadduu seexdana indhuhuna way seexanayaan oo soo jeedkeedu macno yeelan maayo. Haddaad moodayso soo jeed qudhaho la soo jeeda in wax lagu helo, qaar baa waaga ugu beriya habeen walba oo soo jeeda oo la yidhaahdaa saamalayn. Waxaa laga yaabaa habeen 12-ka saacadood ee habeennimo inaanu indha isku qaban, inaanu hal daqiiqana Ilahay xusin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay, liannahu maata qalbuh, qalbigiisaa dhintay. Marka ruuxu yani waxa weeye bisha Ramadaan qiimaheediiyo qaayaheedu mid fadhi iyo laba fadhi midna lagu soo koobi karo ma ahae. Intaas waxay iga tahay uun inaynu xasuusnaano bishay nagu soo socotaa qiimaha ay leedahay. Waa garanaynaayo, waa isxasuusin weye. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam aladi ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطa, inuu Ilaahay naga yeelo kuwa uu gaadhsiiyo, caafimaad qab ku gaadho, kana faa'iidaysta. Walaalayaal, xaalkii dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummaddan iyo asaabiquuna alawaluun, kuwii dheereeyey ee hore, waxay ahaayeen xaalkoodu kow qaar gartay qiimaha mawsimkan barakaysan uu leeyahy. Dabeedna guntigay dhiisha iskaga dhigeen oo guntigay u xidheen camalka saalixa ah, iyagoo rajaynaya oo damacsan Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah llah kitaabkiisa Zaad Lmacaad fi hadyi khayr alcibaad, mujalladka labaad, safxadda 30, wuxuu yidhi: wa kana min hadyihi sala allahu alayhi wasalam fi shahri Ramadaan alikhaaru min anwaci alcibaadaat. Nabiga hadyigiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam inuu ahaa mid badsada cibaadaadka bisha Ramadaan, noocyada cibaadaadka. Dadkii wanaagsanaayoo saxaabadu u horeysana waxaa imaam u ahaa ay ku dayanayeen Moxamed bin Cabdillaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Zaad Ulmacaad arday ka maarmi karaa ma jiro. Waa kitaab tarbiyada nafta kutubta ka qayb qaadatuu ka mid yahay. Waanu guriga ku yaallaa Zaadulmacaad. Kutubta dhaqashada markaa waxa weeye mudan buu ka mid yahay. Saas aawadeed nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid bisha Ramadaan khayrka u dheerayn badan oo dabaysha la diray uga dheerayn badan buu ahaa. Wuxuu ahaa mid deeqda badiya. Marka horeba rasuulku isagoo deeqsiya sala allahu calayhi wasalam, haddana deeqda iyo bixinta sadaqada nebigu waa kordhin jiray calayh salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Ibnuqayim: Fakana Jibriilu calayhi salaatu wasalaam yudaarisuhu alqur'aana fi Ramadaan, wa kana ida laqiyahu Jibriilu ajwada bilkhayri min alriixi almursala, wa kana ajwad annaas wa ajwad ma yakunu fi Ramadaan. Xadiidka saxiixiina saasuu tilmaamaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Jibriil miduu u yimaado bisha Ramadaan oo qur-aanka uu la mudaaraseeyo, qur-aanka uu la subciyo, qur-aanku nabigu u bandhigi jiray Jibriil calayhi salaam. Markaasaa nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid uga deg markuu Jibriil la kulmayo ama Jibriil markuu la kulmo, mid khayrka uga degdeg badan buu nebigu ahaa sala allahu alay wasalam. Bisha dabeesha la diray wey. Markiisa hore nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan. Xilliga uu ugu deeqsisan yahayna waxay ahayd Ramadaan dhexdeeda. Sadaqadu nebigu badin jiray iyo ixsaanka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo salaada iyo dikriga iyo ictikaafka. Ramadaan nebigu wuxuu ku khaas yeeli jiray cibaadaad aanu bilaha kale ku khaas yeelin ayaa nebigu ku khaas yeeli jiray sal alla alay wasalam. Dadkii wanaagsanaa haddaba, walaalayaal, waxay ahaayeen qaar ihtimaam iyo tixgelin badan siiya bisha Ramadaan, iyagoo ku dadaalaya ka faa'iidaysiga taacaadka iyo waxa Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacaala. Sabaaqiin ila alkhayr bay ahaayeen, qaar khayrka u degdegay ahaayeen, taa'ibiina ila Allahi min alkhataaya siday ka cabireen culammadu. Waxay ahaayeen qaar sabaaqiina ila alkhayr ah, taa'ibiina ila Allahi min alkhataaya, qaar Ilaahay u degdeg badan xaggiisa oo khayrka u degdeg badan bay ahaayeen. Qaar markaa khataayaadka iyo dunuubta iyo gafafka ka dhacaysana Ilaahay uga laabasho badan oo xagga Alle u noqod badan bay ahaayeen xilli kasta. Culamada qaar waxay ku cabireen xaalkii salafka fii Ramadaan, waxay yidhahdeen: famaa min majaalin min majaalaati albiri ila walahum fiihi alyadu tula. Goob kasta ama wanaag kastoo lasoo qaado, yacni marka xaalad kasta oo wanaag lagu kasbado oo jirta, waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa kuwa xagga hore kaga jiro, gacanta ugu dheer ku leh. Cabdilcasiis ibn Abi Daawuud wuxuu yidhi markuu ka warramay dadkii wanaagsanaaye uu soo gaadhay: adraktuhum yajtahiduuna fi lcamali asaalix, faida facaluuh waqaca calayhim alhamu ayuqbalu minhum am la. Dadkii aan soo gaadhay waa saxaabadii Nabiga ridwan ullahi calayhim, waxay ahaayeen marka camalka saalixa kuwa aada ugu dadaalay ahaayeen, markay camalka saalixaa sameeyaanna kuwa aada uga murugooda ayay ahaayeen, talow miyaa laga aqbali doonaa mise laga aqbali maayo? Waxaa ka mid a quruurka nafta iyo xabaaisha ama xadhkaha iyo shabakadaha shaydaanku daadiyo. Waxaa ka mid a markuu ruuxa uga taag waayo inuu camalka khayrka ka hor joogsado. Shaydaanku wuxuu leeyahay duruq badan, duruq badan ayuu leeyahay. Khayrka markuu ruuxa marka hore wuxuu ku dadaala qofka inuu khayrka ka hor istaago. Khayrka hadduu ka hor istaagi waayo, wuxuu ku dadaalaa inuu ka mashquuliyo. Hadduu doono waqtiyada qaar wuxuu ku mashquulinayaa wanaag kale. Miyaad waqtiyada qaar salaada markaad gasho aanu ku odhan: "War islaantii ku habarirtayd dhakhtarka taale saddexda cisho maalin qura maa dul istaagin, inkaari kugu dhacday ya qaadicu raxim"? Raximka in la xidhiidhiyaa waa min acmaali albir, laakiin mawsimkan xilligan lagu jiriyo xaaladani maaha xaaladiisa. Xaaladdan waa xaaladii salaada iyo khushuucda. Isaga maqsuudkiisu kaana kuma adhow nin kugu waaninaya maaha. Maqsuudkiisu waxa weeye marba camalka wanaagsan haysa inuu ka kaxeeyo. Sidaad u leedahay wallahi waa runtaa ayaad isugu jiibinayso ee marba mawjadu kuu tallaabinayo oo takbiirta, rukuucda iyo samic allahooda unaad ku warhelayso baa markaad assalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullah imaamku idhahdana, walaa habareer walaa ayay midna ku xasuusin maayo. Kabahaad boobaysaa, dibaddaad u cararaysaa. Marka xabaaishiisa waxaa ka mid a ruuxu marka khayrka lagu waaniyo wuu dabcayaa ruuxa muuminkiihi. Markaasaa laga yaabaa inuu isqabaqabateeyo, isu maarata iscanaanto oo masjidka uu soo galo. Dabeedna cibaado aan hore u samayn jirinoo badan buu la imanaya. Qur-aankii buu akhriyaya, saligii nebigu badinaya sal alla alay wasalam, taraawiixdii imaamkii la tukanaya, salaadiibu jamaca le. Markaasuu shaydaanku odhanaya, hadduu ku odhanaya waa dunuubtiiba khalaas waa lagaa dhaaf, lambar one baa tahay.
Maaha inuu bushaareynayo. Sheikha baa wuxuu ii sheegay, wuxuu ihi mid baa wuxuu maqlay Soomaaliya, ruux markuu xajka tago ee xajka uu guto, xajka wuxuu ka soo noqdaa isagoo dunuub ka ah sidii maalintii hooyadii dhashay. Waa xadiis saxiix hadda, soo ma? Laakiin waa xajkee? Waa alxaj almabruur. Dabeedna iyadoo Minaba la joogo oon xajkiiba dhammaan oo maalmo harsan yihiin oo uun dee markaa laba mala maalin uu hadhayna oo dee maalmihii Mina ah ayaa malmina buu wax iska galay. Markaasaa lagu yuri, war dee ka daaseen iyo xaj baynu joognaay. Soo xaashadii baa cadan, waxaa isleeyahay in yar ha lagu qoro. Ya yaa u sheegayna xaashada cadda? Ya waa quruur. Qur-aanka Ilahay soo aayaad badan kuma sheegin: walaa taguranakum alxayaat addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Degnaanta naftu ay qofka dagto iyo shaydaanku ay qofka dagaan bay ka murugoon jireen salafku, camalkay sameeyin laga aqbali waayo. Naftooda may macaashsiin jirin. Bisha Ramadaan acmaasha salafku aadka iyo aadka ay ugu fara adeegi jireen waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay qaabilidiisa. Waxay ahaayeen qaar la nool Qur-aanka bisha Ramadaan. Culamada qaar waxay ka cabireen sida ay dadkii wanaagsanaa Qur-aanka ay u dul fadhiisan jireen ee Qur-aanka ay u qaabili jireen ka xaalati almustanfir, ciidan siidhiga loogu dhuftay oo kale, la yidhi xaya cala aljihaad, war dagaal ha la galo, siduu u diyaar garoobo ruuxa dagaal gal la yidhi, ya sidaasoo kale bay u qaabili jireen. Yani waxa wey markaa Qur-aanka iyo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxay khatimi jireen Qur-aanka marar badan. Waxaa ka ansaxday Imaamu Albukhaari sida ku sugan kitaabka Safwatu Safwa, mujalladka afraad, safxadda 170. Imaamu Albukhaari wuxuu ahaa marka habeenka koowaad ee Ramadaan ay bilato waxa u iman jiray ardaydiisa, dabeedna wuu tukan jiray salaada taraawiixda. Ragcad walba wuxuu ku tukan jiray 20 aayadood ilaa intuu Qur-aanka khatimayo. Waxaa ka mid ahayd caadaadkiisa suxuurta, yacni xilliga suxuurta ilaa inta waa salaad subax la gaadhayo inuu akriyo, yani waqtu saxarka xilliga dambe ilaa yani alfajr inuu akriyo Qur-aanka kala badh ama saddex meeloodoo meel ugu yaraan inuu akriyo. Markaas waxay culamadu markuu xilligaa bilaabo wuxuu khatimi jiray isla maalintaa waagu baryayo afurka, xilliga afurka buu khatimi jiray. Fayakhtimu cinda aliftaari kula layla, bisha Ramadaan oo dhan habeen walba afurka ayuu khatimi jiray Qur-aanka. Qur-aankii xalay suxuurta uu soo bilaabay. Saas bay ahaayeen. Wuxuu ardaydiisa ku odhan jiray: cinda kulli alkhatma dacwatun mustajaaba. Mar kastoo Qur-aanka aad khatimto duco mustajaabaa baa jirtee, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Imaamu Shaafici raximah llah waxaa laga soo naqliyey inuu Qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan maalin kasta iyo habeenka isku soo wareegeeda laba jeer uu dhamayn jiray. Dabeedna 60 khatmo, yacni 60 fadhi oo Qur-aanka uu khatimay in waxa weeyaan ay markaa jiri jirtay. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah markuu aahaarta qaarkood sardiyey yaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay isweydiinayaan miyaan nahyi ku soo aroorin 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka inaan lagu dhamayn? Markaasaa wuxuu odhanaya Ibnu Rajab isagoo ka jawaabaya ishkaalka: wainamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqali min halaath cala almudaawamati cala dalik. Nahyigu wuxuu ku soo arooray marka la joogteeyo ee aad 3 maalmood wax ka inaad ku dhamayso mar walba aad ku dadaasho. Fa ama fi alawqaati almufadala ka shahri Ramadaana khusuusan, yacni bisha Ramadaan oo kale gaar ahaan waqtiyada fadliga badan leh ee weliba habeenada fadliga badan leh ay ku jirto sida Leylatulqadriga oo kale iyo amaakinta iyo goobaha fadliga badan leh sida markaa Maka iyo Madiine iyo goobaha fadliga badan leh, yani waxaa la jeclaystay in la badsado akhrinta Qur-aanka. Sidaasaanay a'imadu ahaayeen ayuu yihi. Markaasa wuxuu leeyahay wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq wagayrihima min ala'ima. Saasay ku tegeen a'immadii waaweyneed ay tilmaameen. Calayhi yadullu camalu gayrihim, yani Axmed iyo kayrkii Yani culammadii kalena ee aan qowlkooda lahayna sidaasuu camalkooda tusinaya. Marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan aad iyo aad bay dadkii wanaagsanaa khatmadiisa inay badsadaan ugu dadaali jireen. Imaam Malik raximah llah waxaa ka ansaxday in daraasada iyo dhigista cilmiga iyo xadiidka bisha Ramadaan inuu joojin jiray. Marka Ramadaan bilato, xalqadiisii markaa xadiidka ahayd ee uu xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam ee ku daraasaynayey waa fasixi jiray. Wuxuu musxafku qaadan jiray, Qur'aanka Ilahay akhriskiisuu qaabili jiray. Ma aha macnaheedu inaanay bilaha kale akhriyin, bal Shaafici laftigiisa waxaa laga soo naqliyaa inuu sidaas ahaa, Ramadaan waa kordhin jiray une inuu bil walba Qur-aanka khatimi jiray, oo hadduu maalin khatimi waayo, yacni saddexdii cisho ama afartii cisho mar khatimi jiray. Salafka qaarkood wirdi bay lahaayeen qur'aani ah, toddobadii cisho mar, saddexdii maalmood mar, afartii maalmood mar ayay khatimi jireen. Waxay ahaayeen qaar la saaxiibay kitaabka Ilaahay subxana wa oo la noole ee bisha Ramadaan way kordhin jireenuun. Maaha si maaratay hadda xaaladeenu tahay in Ramadaan uun Qur-aanka la xasuusto, markay Ramadaan dhammaatana khalaas kitaabka halkiisa lagu celinayay may ahayne. Ramadaan juhdigooday labalaabi jireen, laakiin waxay ahaayeen qaar dadaalaya calaa midaari sana, sanadka oo dhan. Xaaladda salafka fi Ramadaan waxay aad iyo aad ugu dadaali jireen soomka maalinteeda iyo qiraa'at alqur'aanka marka laga yimaado, habeenkeedana inay qiyaam iyo salaad ay ku nooleeyaan. Qiyaamu leylku iyo saro joogga habeenkii la saro joogsado, Ilaahay la hor istaagaa, waa da'bu saalixiin wa tijaarat lmuuminiin wa camalu lfaa'iziin. Dadka muuminiinta ah ganacsigooda rasmigii waa salaatu leyl, salaatu leyl. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ganacsiga rasmigii waa ka cadaabka kaa badbaadiya, mahadoonyaha raran maaha iyo bakhaarada camiran, kaasi maaha ganacsi. Ganacsiga rasmigii waa atijaara maca Allah subxaana wa tacaala, waa ganacsiga Ilahay aad la gashay jalla fii culaah. Waa dadka liibaanay camalkooda salaatu leylku waa camalu lfaa'iziin. Sidaas darteed yaa waxa ay ahaayeen qaar ku dadaala qiyaamu leylka. Ruuxa muuminkii waxay dhaha culammadu, xaalu lmu'min annahu yakhluu birabbihi subxaanah wayatawajah ila khaaliqihi wa baari'ih fayashku ilayhi axwaalah wayas'aluhu min fadlih. Muuminka xaalkiisu waa kaas. Waxaa dhib ku dhacdaa ee dunyadanu kula kulmo, diiqulmaciisha, xanuunka, xaaladaha adag, habeenkii buu Ilaahay la faqaa subxaana wa tacaala. Markaasuu rabbigii u bandhigtaa jalla fii culaah baahidiisa. Waayo saacaadka dambe ee muta'akhirka ahi iyo thuluthu leyl alaakhirku waa xilliga Ilaahay ducada aqbalo, waa xilliyada yacni maaragtay istijaabatu dacwa, ducada xilliyada la aqbalo weeye. Haddaan ruuxa dhib kale oo ducadiisa ka hor istaagtay in la aqbalo asaga naftiisa aanay ka iman. Axad alculamaa wuxuu yidhi, masjid baan magaalaan soo galay buu yihi xilli dambe habeennimo, dabeedna meel alla meelaan seexdo baan garan waayay. Masjid la sii xidhayo baan ku garaaco, markaasaa layga furay masjidka, markaasaan iska seexday masaajidkii. Masjidka waxaa la jaara buu yidhi ninaan markaa asxaab nahayoo dadka Ilaahay wax siiya subxaana wa tacaala, laakiin markaa aanan dee anigu ku ogeyn inuu masjidka la jaariyo. Markaa nin musaafiro iska daalan baan ahaa, waan seexday, laydh ma jiro iyo iftiin. Waxaa masaajidka ka dhex maqlayaa buuhi guux iyo gurxan iyo oohin. Waxaan gartay buu ihi inuu codkan yahay daakhil almasjid. Markii aan markaa isku day inaan seexday ee xoogaa kadib baan kacay, waan weyse qaatay. Markaa waxaan iskaga kacay qiyaamu leyl. Markii iftiin, yani iftiinkii yani iftiimay dhulka ama masjidkii iftiimay, baan waxaan arkay buu ihi nin saawiyad ku jira koone oo khalweynayo, Ilaahay la khalaaweynaya subxaana wa tacaala. Xaalad adag buu Ilahay uga cabanaya jalla ficlo, waa ooyaya.
Waxaan gartay buu idhi ninkaasi inaanu ahayn saaxib kabiira, ruux dembi weyn ku dhacay oo dembi ka ashkatoonaya inaanu ahayn baan dareemay buuhi. Markii salaaddii subax la addimay, adaankii hore ee waxoogaa aan iska sunnaysanay baan u tegey buuri. Markaasaan ku uri buuri, xalay xaalkaaga waa arkay. Markaasuu uhi, masjidkaad joogta kuma dareemin, xaaladaada iga warramaayo buuri. Wuxuu yidhi, xaalkaygu waxa weeye reerkaygii baa xaalad adag ku jira, xanuun qalliin ayay gelayaan, wax alla waxaan hayaana ma jirto. Lacag buu sheegtay markaa, yacni lacagta Masar 8,000 oo jineeh wax noocaas oo kala baa cadadkeedu waa intaas. Ma hayn bu wax ku saacid. Salaaddii markii la aadaamay, la aqiimay, baa dadkii masjidku shiikha waa garanayeen, waxay igu sharfeen bu inaan tujiyo. Waan tujiyey. Markaa ninkii aanu asxaabta asdiqada ahay masaajidku waddada ku tukanayo ka mid yaho, codkaygabu gartay buui. Markaa masaajid salaaddii ka baxay anoo mixraabkii fadhiya buu ii yimid. Markaasuu yihi buu ihi, markaa ma moodo inaad magaalada ku sugan tahay, hadda markaas ayaan kula kulmay. Dabeedna waa ii sheegay, wuxuu ihi, Ilaahay baa ila kaa kulmiye, zakadaydii baan hayaa, inaan bixiyana waan rabaa. Waa misaal ku yii zakada bixinaysa? Waaba intii uu sheegtay ninka xanuunka sheegay, shilin kuma siyaadsana, shilinna kama dhinna. Ninkii baan u yeedhay buuri. Markaasaa yidhi buri, Ilahay waa aqbalay ducadaadii, xaajadaadiina waa awday. Labadii nin baan isku daray buuri. Walaalayaal, shakwada qofka muuminka Ilaahay u gudbista subxaana wa tacaala, cid Ilaahay uga ajiibid deg deg badani ma jirto. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan yaa aqbala? A ilaahun maca Allah? Ma ilaahan Allah ahayn baa jira? Laa. Saas darteed xawaa'ijta aad u bandhiganayso aadamaha waxa ka deg deg badan ajiibidda Ilahay ku ajiib Ilahay u bandhigata subxana wa tacaala. Idan xaaladda salaatu leylku waa xilligaas qofka muuminkii rabbigii shakwadiisa uu u gudbisanayo subxaana wa tacaala. Shadaad ibni Aws radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga soo naqliyey markuu gogashiisa iyo furaashkiisa tago, isagoo habeenkii oo dhan taagnaa, uu doono ila waa insaan ah inuu in yar nasto. Waxay idhahdeen salafku, kaannahu xabbatun calaa maqli, baalka maqliga la yidhaahdo ee wax lagu shiilo, midh firi lagu ridaad moodaysay siduu u yaraaday. Yacni markuu jiifsadu dhinaca dhulka dhigo buu haddana dib u boodi jiray. Markaasuu odhan jiray, allaahuma ina jahannama laa tadacunii ana, ilaahu jahannami ma ogola inaan seexdo. Taus ibni Kaysaan raximah llah wuxuu odhan jiray markuu u kaco salaatuleilka gogashiisa ka tooso baa wuxuu odhan jiray markuu waagu bariyo ilaa waa beriga uu tukado, tayara dikru jahannam nawma alcaabidiin, tayara dikru jahannama nawma alcaabidiin. Dadka cibaadaysta hurdadooda waxaa duuliyey jahannamo xasuusteeda. Markay jahannamo xasuustaan iyo hurdo kala dhaqaaqayaan. Saib ibn Yaziid baa wuxuu yidhi, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu amray Ubay ibni Kacab iyo Tamiim ibni Aws Addaari inay dadka tukiyaan salaada, salaatu leylka, qiyaamu leyl. Waxaanuu faray buu yidhi inay dadka tujiyaan. Markaasaa dadka waxay ku tukan jireen bilmi'iin, suuradaha dhaadheer ee boqol boqolka ah bay ku tukan jireen. Waxaan arkay buu yidhi wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan iyadoo dadka qaarkood sarajoogga dheerida uu dheer yahay aawadood ulahooda ay cuskanayaan ilaa maaragtay waxa weeyaan waaga markaa berigiisuu dhowaado. Saasay Ilaahay subxaana wa tacaala u hortaagnaan jireen, rabbigoodna ay u baryi jireen jalla fii culaah. Abi Cuthmaan Annahdi raximah llah wuxuu tilmaamay dadkii wanaagsanaaye uu soo gaadhay, saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ee salaada tukan jiray, a'immada ahaa qaarkood, Cumar ibn Khadaab inuu amray siday u kala carab fudud yihiin, ka carabka fudud inuu 30 aayadood ku tujiyo dadka, yani waa halkii ragco. Qaarkood yani qur-aanka kala barh bay ku tukanayeen habeenkii.
Bacdu salaf waxaa laga soo naqliyaa, sida Daauud ibn Xusein uu sheegay, isagoo ka warrinaya Cabdiraxmaan ibni Hurmus, waxay ahaayeen buuri dadkii wanaagsanaayeen soo gaadhay Suuratulbaqara, 12 ragcadood bay Suuratulbaqara ku tukan jireen. Siday u dhan tahay, waxaan jeeda 8 ragcadood. Markii dambe a'immada qaar baa 12 ragcadood ku tujisay Suuratulbaqara, markaasay dadkii u arkeen in laga khafiifiyey. Innaga waa imisa? Waa jus barkii. Markaas hadduu imaamku waxoogaa maaragtay yaro raajiyo, afarta koonaba waa laga qaylinaya: "Salaadda soo gaabiya sheekh, masaajidadii waa laga baxay, maxaa la qabanaysaa?" Meeluu ku cararaya ma jirto, siduu u silalayo maqaaxidan fadhiisanaya ya ilaa suxuurtu ka dhowdhowlaynaya, alaala wuxuu shaqaysanaya ma jirto. Halka laga taagnaado ee dhararka salaada iyo duulul qiyaamka laga xamilaa maaha xoogga jidhka maaha. Imisaa buurbuuran oon afar libaax dhammaynayn oo aan qulwallaa xamilayn. Halka laga istaagaa waa qalbiga, maaha jidhka. Halka laga xamilaa dhararka salaada waa qalbiga wey. Hadduu ruuxa qalbigiisu nool yahay oo qalbigiisu qoyan yahay oo Qur'aanka dhadhaminayo oo aayaadka la socdo, ya haddii la dheereeyey, haddii la gaabiyo, waa isugu mid wey, isugu mid wey. Imisaa laga yaabaa afurkii waxba inaanay usoo raacin oo gaajo la tiicaya, haddana aan mar qura nuuxsanayn. Ya imisaa hilib iyo digaag kusoo afuray, ya oo aan tabbat yadaa Abilahab xamili karayn. Waxay ku kala tegeen maha awood jireed, alqalb. Saas darteed dadkii wanaagsanaa qiyaamu leylka dheer ee aynu kutubta ku aragno iyo culimmada aahaarta laynoo soo naqlinaya, waxaa sabab u ah inay xamilaan quluubtooda ayaa noolayd, Qur'aanka ayaanay quluubtooda ku nooleeyeen. Cabdullahi bin Abi Mulayka wuxuu yidhi: "Dadkaan tukan jiray," buu ihi, "ragcad qura waan Suuratulfaatir ku tuji jiray," buu ihi, "haddana maan arki jirin," buu ihi, "ruux cabanaya, qof cuslaysay oo yidhi markaa sheekh naga soo yar koob, xataa ma arag," buuri. Xataa dadaalka noocani ma ahayn keliya dadka culamada ah, xataa caamatu nnaas ijtihaadka iyo juhdigaas ayaa waxa weeyaan markaas ay kula jireen. Dadkii wanaagsanaa Ramadaan waxay ahaayeen qaar deeqda iyo waxbixinta badiya, iyagoo marka horeba deeqda ku dadaali jiray, haddana waxay ahaayeen qaar waxbixinta aad iyo aad u badiya. Imaamu Shaafici wuxuu yihi, raxmat ullahi calayhi: "Uxibu lirajul aziyaada biljuud fi shahri Ramadaan iqtidaa'an birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, walixaajati innaasi fiihi ila masaalixihim, walitashaaquli kaiirin minhum bisawmi wasalaati can makaasibihim." Waxaan jeclahay buuri inuu ruuxu bisha Ramadaan wax bixinta badiyo, dayasho nebiga uu ku dayanayo aawadeed sala allahu alayh wasalam, dayasho nebiga uu ku dayanayo daraaddeed inuu markaa badiyo waxbixinta badiyo, iyo dadka oo u baahan xilligaas oo Ramadaantu markaa waa takaaliif badan tahay. Dadku waxaa laga yaabaa soomka inay wax badan ay qabsan jireen qabsan kari waayaan. Masaakiin badan baa laga yaabaa in markaa xilligaa xaalkoodu dibadda usoo baxo. Faa'iidooyinka noocaasee ku jira aawadeed waxaan jeclahay buu ruuxu inuu badsado waxbixinta, inuu badiyo. Cabdillahi bin Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma waxaa ka ansaxday, waxay dhahdeen, Naafic wuxuu yidhi, mawla Cabdullah wuxuu yidhi: "Kaana laa yasuumu walaa yufdir ila maca almasaakiin." Cabdillahi wuxuu ahaa mid la sooma oo la afuro masaakiinta. Cuntada yaruu haysto masaakiintuu u geen jiray, iyaguu kula suxuuran jiray, kula afuri jiray. Bal wuxuu yidhi, haddii wakhtiyada qaar qof saa'ili yimaado isagoo cunadu hor taallo, oo dee cunadu ehelkii waxaa laga yaabaa dhammaan ehelkuba cunaday haystaa inay wax yar tahay, intiisa isaga kusoo hagaaga intuu qaadaa uu miskiinka siin jiray, markaasuu gaajo ku soomi jiray. Salafku waxay odhan jireen, ruuxu waxbixinta macaankeeda ma dareemo jeeruu ogaado sida miskiinku maalka ugu baahan yahay si ka daran inuu maalka ajrigiisa ugu baahan yahay qofkani. Yani miskiinku wuxuu u baahan yahay xoolaha, ka bixinaya waa inuu dareemaa sida miskiinku baahida miskiinka xoolaha u haysa mid ka badani isaga inay u hayso ajriga maalkan, thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa.
Dabeedna dee markuu maalkiiyo thawaabka miisaamo, thawaabkaa cuslaanaya, thawaabku qaadanaya, dabeedna waa bixinaya, isagoo naftiisu ay tayiba tahay, naftiisu ku faraxsan tahay, yacni maaragtay aanay ka murugaysnayn, aanu isweydiinayn. Sidaa daraaddeed dadkii wanaagsanaa Ramadaan xaalkoodu wuxuu ahaa qurubaadka noocyadooda kala duwan. Ilahay waxaa loogu dhowaado anwaacda kala duwan ee qurubaadka iyo taqarubka ilahay loo dhawaado ay leeyihiin qaar ku dadaala. Qaar waxay ahaayeen xaalkoodu wuxuu ahaa qaar aan ka soomin cunno iyo cabid keliya, ee uu soomo carabkoodu, uu soomo indhahoodu, ay soomaan dhagahoodu, ay soomaan xubnahoodo dhan. Dalq ibni Qays, taabicigii jaliilkaa, wuxuu yidhi Abu Dar baa wuxuu igu yidhi buuhi, idaa sumta fataxafad ma stadacta, markaad soonto intaad karta is ilaali. Markaasaa Dalq muxuu yidhi Ibni Qays, wuxuu xaalkiisu noqday idaa kaana yowmu sawmihi dakhala falam yakhruj ila lisalaa, gurigiisu ku jiri jiray, salaadda ma wax kaloo ma soo bixi jiray, isagoo ka tajanubaya oo ka cararaya in cid ay markaa musaadama dhex marto ama carabkiisu waxaa wanaagsan ka soo baxo. Taxafud bay geli jireen, is ilaalin, naftooda way xakamayn jireen. Waa laga yaba inaad aragto dadka dambe mid soomka marka lagu celceliyo, war qofka soomani yani ma dagaalamo oo ma caytamo oo waa naftii baa ilen xoog badan oo nafeenu waa nafaha aynu ka sheekeynayno, waa ku dayanaynaayo, waa ku qasbay inaynu ku dayanno mooyaane dee lamid ma nihin. Wuxuu odhanaya aan soo afurno, waa ka ugu wanaagsan oo soomanahaye aynu afurka oo la ballamaya. Naftaa markiiba waxay odhanaysaa nacas fuli buu ku moodayaa, dad ka dhaqaaqdo uu ku baranayaa. Markaasaa ka ugu wanaagsan uu la ballamaya, wuxuu leeyahay waa ina afurka ya war inii saa'im baa dee la rabay, soo maha? Dadkii wanaagsan war waa soomnahay, soom baan waan soomanahay, nin soomkiisa ku ciyaaray may. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa, walaalayaal, dad maal gashada waktigooda, yastahmiruuna awqaatahum, waktigooday maal gashan jireen, saacaadkooda habeenkii iyo saacaadkooda maalintiiba waa ka faa'iidaysan jireen. Waxay dhahdeen culammadu markay ka warramayeen, kaana axaduhum ashax calaa waqtihi min saaxibi almaali calaa maalih. Dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen qaar waktigooda ugu bakhaylid badan sida ninka maalkani maalkiisa ugu bakhayla si ka daran. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa ka ansaxday inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajrii walam yazdad fiihi camalii. Kamaan murugoon sidaan uga murugooday maalin cadceedi soo baxday dhacday. Maalintaa cadceeddaasi dhacday ajashaydii bay ka go'an tahay, yacni waqtigii cumrigaygii bay ka go'an tahay, cumrigaygina waa nuqsaamay, maca daalikna camalkayga aanu ziyaadin. Maalin isoo marta oo cumrigaygu nuqsaamayo, camalkayguna aanu ziyaadayn, maalintaa wax igaga murugo badan ima soo maraan buuri. Saasay ahaayeen, yacni iyag qaar dareensan yacni tuluucu shamsi wa guruubiha, cadceedda soo bixideedu iyo dhicitaankeedu inuu yahay mid cumrigooda ka go'an. Maadaama cumrigoodu nuqsaamayo, camalkoodii ziyaadsan jireen, camalkooda ayay ziyaadsan jireen. Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi: idaacat alwaqti ashaddu min almowt, lianna idaacat alwaqti taqtacuka can illahi wadaar alaakhira, taqtacuka can illahi wadaari alaakhira, walmowt yaqtacuka can addunya wa ahliha. Waqtigoo la dayacaa ka adag oo ka daran geerida, waayo waqtigoo la dayacaa wuxuu kaa jarayaa, uu kaa fogeynayaa Ilaahay iyo daarta aakhiro, laakiin mowtku wuxuu kaa kaxaynayaa keliya adduunyada iyo ehelkeedii. Marka waqtigoo la dayacaa ka daran yani mowtka iyo geerida wey. Walaalayaal, khulaasada iyo gebagabada marka laysku soo wada xooriyo, Ramadaantii dadkii wanaagsanaa ramadaankoodii wuxuu ahaa Ramadaan yacni waqti qaniimo oo ay ka soomaan oo ay iska ilaaliyaan oo ay ka joogsadaan wax kastoo wax afuriya, mid xisiya oo la dareemiyo, mid macnawiya labadaba. Waxay ahaayeen qaar ku dadaala ficil kastoo Ilahay raalli gelinaya. Waxay ahaayeen qaar ku ajri dalba hurdadooda siday uga ajri dalbayaan soo jeedkooda. Waxay ahaayeen qaar ku tartama oo u beretama oo u kala dheereeya taacaadka iyo qurubaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar ka yaaca ayay ahaayeen inay dhumbadaan Ama ay galaan macaasida iyo sayi-aadka iyo xumaanta. Soomkooda sida waxa afuryo ay uga ilaalinayaan ee xisiga ah, ee cunada iyo cabidda ay uga ilaalinayaan soomkooda inuu jabiyo, ayaa waxyaalaha macnawiga nuqsaaminayana ay waxa weyaan uga ilaalin jireen. Jaabir bnu Cabdillahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi: idaa sumt falyasum samcuka wa basaruk wa lisaanuka can alkadibi walmaxaarim wadac ada aljaar walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmik, walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmik, walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawa. Wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdillaahi, markaad soonto carab ha soomo maqalkaagu, ha soomo araggaagu, carabkaagu beenta iyo xumaanta ha ka soomo iyo xanta. Iska ilaali jaarka dhibidiisa, ku dadaal deganaansho iyo xasilooni maalinta soomkaagu inay ahaato. Ha ka dhigin maalintaad sooman tahay iyo maalinta aanad soomanin isku mid ha ka dhigin, ha ku kala duwanaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaanu weydiisanaynaa biasmaa ilxusna wa sifaati alculaa inuu xaalkeenna ka dhigo Ramadaan gudaheeda iyo Ramadaan keyrkeedba sidii xaalkii dadkii wanaagsanaa. Ilahay inaynu waafajiyo ku dayashada dadka wanaagsan, inaynu ka asxaab dhiganno oo nafteenna la saaxiibsiino dadka wanaagsan, si nafteenna aynu ugu dabaallo khayrka. Qofkuna bisha Ramadaan waxyaalaha naftiisa uu ku tarbiyadaynayo ee uga faa'iidaysanayo ha ka mid noqoto inuu la saaxiibo dadka wanaagsan iyo saalixiinta, oo naftaada bar rufaqaau, yani waxa weeyaan asaalixiin, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah bar. Rufaqaau suuga iyo asxaabta xunxun iska ilaaliyo, iskaga fogow. Naftu waxaa laga yaabaa inay garwaaqsato inaad tiraa waa Ramadaana, waad sooman tahaye, laadhuud iyo dubnadii iyo meeshii balaayadu ka jirtay iyo soo jeedkii iyo miisigii iyo kabankii, maaratay waxa weya hodheeladii cawayska ya iyo qaraamida iskaga soo fogow, way garwaaqsanaysaa. Mar haddii intaa kula garato, xakamaha ha ka sii deynin. Dadka wanaagsan ee masaajidada ku sugan ee khayrka iyo cilmiga ku dhex jira ee wanaagga iyo taacada iyo qurubaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ku dadaalaya la saaxiibsii. Waayo meeshaa faraaqaa bannaanaaday haddaanad wanaag ku buuxin, halkiin bay ku noqonaysaa beritoole. Ilaahay naga dhiga kuwa nafooda tarbiyadeeya. Camalkeenna saalixa ah, salaada iyo soomkaba Allah inaga aqbalo. Kolley waa tilmaam iyo xasuusinuun ee maaha xaalkii salafku mid lagaga gayoonayo ama lagaga dhammaanayo. Yani waxa weeye markaa fadhi iyo fadhiyo badan toona waa iga tadkiiruun. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan qaata oo ku camal fala. Ilahayna subxaana wa tacaala camalkeena haynoo dhowro adduunya aakhiraba. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.